Bismillaahi araxmaani araxiim. Warar deg dega oo ku saabsan xaalka Muqdisho ayaan kuu hayaa. Qodobada aan kuu hayo waxaa ka mid ah banaanbaxyadii maanta Muqdisho ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac loo geystay shacabka Muqdisho. Haddaba khasaaraha ugu badnaa xage ayuu ka dhacay? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo ee wararka caawa waxaa ka mid ah mucaaradka oo lagu weeraray guryihii ay ka deganaayeen xaafadaha airboodka agagaarkiisa. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay banaanbaxyadii ka dhacay Muqdisho iyo awooddii ay dowladdu dil dhigtay gurigiisa. Soo dhawow, qodobadaas ayaan kaa daba gaarsiinayaa. Aan ku bilaabo. Banaanbaxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lasoo warinayaa in shacab ay ku dhinteen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo banaanbax xoogan uu maanta ka dhacay. Banaanbaxan waxaa hogaaminaya qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Mursade, waxaana halkaasi sabab ay u noqotay ilaalada xildhibaanka iyo si la mid ah ciidankii dowladda ee halkaasi ku jiray in xabadi ay isu adeegsadaan, qof shacabana halkaasi uu ku dhintay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa arrintaasi xaqiijinaya.
Sababta u dhintana waxay ahayd xilkasnimo la'aan iyo bannaanbaxan gooban loo astaynin runtii la geeyey. Taasaa keentay in xildhibaanada staff la socday iyo ciidan meesha joogay ismaandhaaf dhex maray inuu qofkaasi ku dhinto, dadka qof muwaadin oo
Ilaa hadda si rasmiya looma ogo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inuu intaasi ka badan yahay. Hase yeeshee dhimashada laga soo warinaya Dayniile ayaa ah midda keliya ilaa hadda la diiwaangeliyey. Ha yeeshee qeybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ayuu banaanbax xoogani ka dhacay, waxayna taasi sabab u noqotay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii badi joogay goobaha banaanbaxyada loo asteeyey dib loo dhigo, maadaama khasaaraha intaasi uu ka badan karay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo aada u tiro badan gudaha magaalada Muqdisho soo gelisay. Mucaaradka ayaana walaa xooganay arrintaasi ka muujiyey. Dhanka kale, mucaaradka ayaa lagu weeraray qaarkood, sida ay sheegeen, guryihii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa muuqaalada waxa ay soo qabteen iyaga oo laga celinayo goobo ay ka mid yihiin xaafadihii ay deganaayeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee laga celiyey gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho mar uu isku dayay inuu usoo baxo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasi oo sabab u noqotay in Maxamed Xuseen Rooble isaguna uu ku dhiirado inuu banaanka usoo baxo. Ha yeeshee muuqaalada laga diiwaangeliyey markii ay soo baxayeen ayaa ahaa kuwo si weyn loola yaabay markii banaanada lagu arkay. Mucaaradka Soomaaliya dad badan ayaa shaki geliyay awooddooda, waxaana maanta dad badani ay xaqiiqsadeen in mucaaradku aysan ahayn kuwa hubaysan oo ay yihiin dad si nabadoon doonaya inay u bannaan baxaan, ha yeeshee awood lagu celiyey. Muuqaaladan ayaana muujinaya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre oo la celinaya iyagana. Qodobada kale aan ku hayo ama qodobka ugu dambeeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay banaanbaxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda qasqashaad fara badan ayay isku dayday, sida uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Codka madaxweyne Sheekh Shariif ayaan kugu soo gabagabeynayaa iyo muuqaaladii maanta dhimashada iyo dhaawaca lahaa ee degmada Dayniile laga soo gudbiyey. Daawada, ila daawo muuqaalkan, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Aad baad u mahadsan tahay.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadka inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda.
In dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarna dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid ah dad horjoogayaalka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro, aad iyo aad aan waxunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay, mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.